Waxaa maanta lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland alaab wakhtigeedii dhacay, kuwaasoo ay ka mid yihiin bocoog sharaab, taasoo ay soo qabteen kastanka cashuuraha iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ee Somaliland, kaasoo lagu gubay aagga dowladda hoose u astaysay. Waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka cashuuraha iyo maamulaha kastanka Hargeysa iyo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, ku-xigeenka waaxda kastamada iyo agaasimaha waaxda cashuuraha, iyo mas-uuliyiin ka socday maxkamadda gobolka iyo xeer ilaalinta, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda deegaanka iyo hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Alaabtan kontrabaanka ah ee la gubay ayaa tiradeedu waxay ka koobnayd 1015 kartoon oo baca ah iyo 1680 kees oo sharaaba oo wakhtigoodu dhacay. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii iyo madaxdii goobjoogga ahaa, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baaqeen inay waxyaabaha aan wanaagsanayn iska ilaaliyaan, ciddii waxyaabo qaldan lagu qabtana tallaabo ka qaadi doonaan.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 9-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaan howlgal ugu jirnaa annagoo ah iskaashanayna wasaaradda maaliyadda, bahda garsoorka, agaasimaha ku-xigeenka waaxda kastamada, agaasimaha maamulka lacagta iyo agaasimaha maamulka lacagta, xeer ilaaliyaha gobolka, garsooraha maxkamadda gobolka, wasaaradda deegaanka, agaasimaha shuruucda, taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha. Dhammaantay waxaan halkan u joognaa maanta quality controlka. Waxaan dhammaantay halkan u joognaa inaan annagoo waajibaadka qaranka gudanayna inaan gubno bicihii kootarabaanka ahaa ee lagu soo qabtay kootarabaan ahaanta iyo sharaabkii oo aad arkaysaan waxaa dabkaa ololaya. Maanta waajibaadkii shaqada qaranka ku gudanayno. Waxaan leenahay, baaq u diraynaa dadka dadweynaha sharafta leh in kootarabaanka ay iska daayaanoo waddada sharciga, iyada oo bacda laga mamnuucay iyo sharaabka. Waxa dalkaaga aad ka samaysanaysa unba wax ku ah. Waxaan leeyahay inta la gubi lahaa ee waxaaga lagaa gubi lahaa, waddada sharciga inaad soo marisaa kugu habboon. Waxaan leenahay.
Laba issue baan maanta iskugu nimid oo waxa weeye, mid waxa weeye gubistii bacaha kootorabaanka lagu soo qabtay, midna waa sharaab kooke kootorabaan ahaayoo la qabtay laakiin dhacay. Isagu sharciyan waa uu dhacay oo badeecad dhacday oo la burburinayo. Waxaana nagala wakiilo nagala jooga wasaaraddii, hay-addii tayada, quality controlka. Laakiin gubista bacaho mamnuuc ah, laguna mamnuucay wareegta madaxweyne oo soo baxday 2017kii, ayaa lagu gubayaa bacaha. Bacaha la gubayaana waxay dhanyihiin 1015 kartoon oo kartoonkiiba ku jiro 10 bundle oo bundlekiiba yahay 2000 oo xabo. Waxaa noqonayaa 20,300,000 oo bacood. Sharaabkuna wuxuu yahay 580 kees oo marka 24 lagu dhufto isna noqonaya 13,920 midh. Bucuhoo kale markaynu sheegno, wuxuu noqonayaa bicihii ugu badnaa ee la gubo intaa baca la qabanayay. Waa Ilaahay mahadii, ciidanka oo hawsha aada uga shaqeeyey.
Amarkii maxkamadda ka soo baxay ahaa in la gubo bacaha la mamnuucay ee lagu qabtay eedeysanayaashii la xukumay ee maxkamaddu xukuntay, fulinteedii bicihii la gubayo nimid. Alxamdulilah, fulintii way noo dhammaatay. Xaggan waxaan uga diraynaa baaq bulshada reer Somaliland in bacaha kontrabaanka ee la mamnuucay inay ka waantoobaan inay waddanka soo geliyaan. Haddii kale iyagana khasaara ku dhacaya, ciqaab sharcina way ku dhacaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa inay dhammaan ka waantoobaan shacabku inay soo geliyaan kontrabaanka la mamnuucay. Waxaan ammaan ballaaran u diraynaa islamarkaana u mahadnaqaynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska qaybta cashuuraha.
Anigoo ka socda hay-adda dhowrista tayada kana wakiila, marka hore waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga, laamaha garsoorka iyo dhammaan maaliyadda waaxyaheeda kala duwan, wasaaradda maaliyadda oo soo qabatay bacaha iyo sharaab dhacay oo waddanka la soo gelinayo. Hadal badan ma sii badinayo. Waxaan leeyahay shacabka sharafta leh, idinma fiicna wax dhacay inaad soo gelisaan waddanka oo aad dadkiina galaafataan. Marka waxaan leeyahay ka waantooba intaydaan hadhow toole idina khasaare gelin iyo hawl ganaax iyo howlo adag aydan gelin. Ka waantooba marka hore.
Ciidanka amniga ee ku guulaystay inuu qabto koontarabaankii bacaha ee dalka, deegaanka, duunyada waxyeellada ku ahaa aafada. Ilaahay baa mahad iska leh. Hambalyaan leeyahay ciidanka, hambalyo, hambalyo. Ka bacdigeed waxaan ka hadlayaa oon baaq u dirayaa si dheer iyo si dhowba dadka gacanta kula jira inay ka ganacsadaan bacaha kontarabaanka Waxaa la hor keeni doonaa sharciga, iyadoo ciddii lagu qabto tallaabo laga qaadi doono, maxkamadda iyo bahda garsoorka iyo xeelaalintuna ay u joogto. Allaahu mustacaan. Intaa ka bacdigeed waxaan halkan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada anigoo ka wakiila iskuduwaha gobolka.
Dhammaan ganacsatada, cid kastoo danaynaysa ama dee jecel inay ganacsi gasho, inay la soo xidhiidho wasaaradda maaliyadda si ay u hubiso waxyaabay ka ganacsanayaan, maxaa cashuurgal ah, maxaa mamnuucaadon cashuurgal ahayn oo mamnuuca, si ay taasi, ma garanaysaa, iyaga laftarkooga aanay dee dhabajab iyo ugu noqon khasaare. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhammaan maamulayaasheeda kastamada iyo saraakiisheeda wasaaradda maaliyadda ee gobollada jooga. Iyo sidoo kale waxaan bogaadinayaa oon iyagana, ma garanaysaa, fariin u dirayaa dhammaan taliyayaasha turbataariyada ee ku sugan goobaha kasamyada iyo gobolladaba. Waxaanan farayaa inay qayb weyn ka noqdaan howlahan iyo wixii, ma garanaysaa, kale ee mamnuucaadaba inay gacan bira kusoo qabtaan iyo wixii kotrabaana.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.